الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وصلى اللهم وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. Ciwaankeennu sidaa wada maqlayseen wuxuu ahaa wuraahu nubuwa ama warasatu alambiyaa. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu qadaray xikmaddiisa aadka u weyn iyo cilmigiisa waasica ah iyo raxmaddiisa baliiqa ah, wuxuu qadaray in ummadihii hore marka uu nebi tagaba in nebi kale soo beddelo, oo dadku waxay ka gaabiyeen ku boorriyo, waxay ilaabeen uu xasuusiiyo, wixii qabash iyo madmadow ka galo uu u sifeeyo oo u waadixiyo. Sidaa awgeed baa nebigeennu wuxuu leeyahy salawaatu rabbi wasalaamu calayh: ina banii israa'iila kaanat tasuusuhum alambiyaa, kulamaa halaka nabiyun khalafahu nebiy. Ummadihii hore marka nebi geeriyoodo nebi kalunbaa soo baxayay, waxalla wixii diin la dareemo ee dhaliila isagaa toosinayay. Amaa ummaddeennan, nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu tilmaamay oo qur-aankuna inoo caddeeyey inaan nebigeenna nebi ka daba imanayn, inaan rasuulkeenna rasuul ka daba imanayn, in lagu soo afmeeray taxii taxnaa muddada dheer ee ambiye iyo rusul lagu soo khatimay nebigeenna Moxameda salawaatu rabbi wasalaamu calayh. Haddaba halkii ambiyada yaa gelaya? Waxaa gelaya alculamaa, oo nebigu yidhi: ina alculamaa'a warasatu alambiyaa. Culimmadu waxay taagan yihiin ummatu Muxamed halkii ambiyadu ay taagnaayeen ummadihii hore, oo wax alla wixii la dareemo ee diinta laga yar durkayo iyagaa dadka ku soo duduuca, wixii la ilaabayo iyagaa xasuusiya, wixii madmadow galo iyagaa iftiimiya, wixii dadku jaahil ka yihiin iyaga ayaa bara. Waa xumaatu ddiin wa xuraasu alcaqiida. Waxay u taagan yihiin inay diinta waardiyeeyaan, khalqigana ay ku soo dabaalaan inta taagood. Saa ogeed baa nebiga waxaa laga wariyey xadiis culimmada qaarna saxiixiyaan, qaarna daciifiyaan, Ibnulqayim iyo Ibnu Cabdilbarna ay leeyihiin laa yakuunu ilaa saxiixa markay macnihiisa eegeen: yaxmilu hada alcilma min kulli khalafin cuduulu, yanfuuna canhu taxriifa alghaaliin waintixaala almubtiliin wa ta'wiila aljaahiliin. Cilmiga waxaa qaadaya cid lod kasta, waxaa qaada inta ugu caadilsan ee ugu sharafta badan ee ugu qiimaha badan. Ciddaa Ilaahay cilmiga u xulay, ile nebinimadaba waa u xulaye, kuwanna Ilaahay waa u xulaya. Cilmigu waa hanti weyn, waa Ilaahay minxadii iyo nicmadii iyo hadiyaddii. Hadiyaddana wuxuu siiyaa qof u qalmaa, cid walba iskama siiyo. Man yurid illaahu bihi khayra yufaqihu fi ddiin. Ciddaa Ilaahay diinta u xambaariyey waa cid caadila, oo maxay qabanayaan? Kuwa qaaliintee taraaray diinta waxay ku kordhiyaan ayay ka jafaan oo ay ka tuuraan, kuwa muntaxiliintee kadaabiintii waxay ku daraanna way ka ilaaliyaan, kuwa jaahiliintii markay maroorinayaanna way toosiyaan oo waa ka qabtaan. Waa xuraas iyo gaadh iyo ilaalo habeen iyo dharaar u soo jeeda oo aanay shaqadoodu wax kala ahayn. Walaalayaal, culimmadu sida nebigeennu tilmaamay salawaatu rabbi wasalaamu calayhi, ambiyada waxay ka dhaxleen wax kastoo wanaaga. Ambiyada wax kastoo Ilaahay siiyey qadar ka hooseeya oo culimmada u qalma ayaa iyagana la dhexal siiyey. Ambiyadu kamay tegin dirham iyo diinaar, dahab iyo doolar kamay tegin, mood iyo nool kamay tegin, cilmi bay ka tegeen, cilmigii bay dhaxleen. Markaasay habeen iyo dharaar akhriyayaan, markaasay akhrisiinayaan, markaasay mudaakaraynayaan, markaasay ka niqaashayaan, markaasay ummadda u gudbinayaan. Cilmiga waa ka dhaxleen, sharafteedana Ilaahay waa siiyey. Intay ka dhaxleen cilmigoo keliya maaha, waxay ka dhaxleen safaa'u lmanhaj, manhaj saafiya oo aan qabash lahayn, oo aan madmadow lahayn, oo sidii Ilaahay ku soo dejiyaya ayay ka dhaxleen. Waana ka la doonaya in mar walba lagu socdo ee aynu nidhaahno: ihdina asiraata almustaqiim, siraata aladiina ancamta calayhim gayri almaqduubi calayhim wala addaaliin. Waa kuu nebigu lahaa, lagu lahaa: qul haadihi sabiilii adcuu ila Allahi calaa basiira ana waman ittabacanii.
Wa anna hada siraatii mustaqiiman fattabicuuh walaa tattabicuu subul fatafaraqa bikum can sabiili. Diin saafiya oo aan la biyo dhicinin oo aan la farafarayn oo ninba wuxuu doono aanu gelin ayay ka dhaxleen oo la rabaa inay ilaaliyaan oo awaardiyeeyaan. Qodobka labaad ee saddexaad ee ka dhaxleen waxa weeye waa attafaani fii dacwati alkhalq. Waxay culimmadu ka dhaxleen ambiyada oo nebigeennu ugu dambeeyey salawaatu rabbi wasalaamu calayh inay ku dadaalaan oo naf iyo nafiisba u bixiyaan oo wakhtigooda u huraan oo maskaxdooda u huraan sidii khalqigu u hanuuni lahaayeen. Markaase waxay ka warwaraan ummaddu ka sii jeedka ay diinta ka sii jeedaan, ka fogaanta ay dacwadda ka fogaanayaan. Rabbi baa wuxuu u tudhayaa nebigiisa, wuxuu leeyahy: falacallaka baaqicun calaa aahaarihim in lam yu'minuu bihada alxadiisi asafa. Nebi Allow, naftaada ma waxaad u dilaysaa inay dadku ku rumeyn waayaan? Falacallaka baaqicun calaa anfusi falacallaka baaqicun calaa aahaarihim in lam yu'minuu bihada alxadiisi asafa. Nebigu siduu ugu dadaalayey inay rumeeyaan waa idinka yaqaana suuratu Cabasa. Maxay ku soo degtay? Niman madaxuu nebigu la hadlayay oo uu aad u rajaynaya inay islaamaan. Hadday madaxdu islaamaanna atbaacdiiyo mijuuna waa raacaya. Nin indhalaa u yimi, Cabdullaahi ibnu Maktuum, wuxuu leeyahy: Rasuul Allah, i bar wixii Ilaahay ku baray. Nebiguna hoosta wuxuu ka leeyahy: war muu kuu kaadiyo, fursad baad haysaaye, hadhow muu kugu soo noqdo. Cabasa watawalla an jaa'ahu alacma wamaa yudriika lacalahu yazakka aw yadakkaru fatanfacahu dikra. Waxaa nabigeenna salawaatu rabbi wasalaamu calayh ka sugan in la yidhi jaar yaroo yuhuudiya ayaa xanuunsanayoo buka, markaasuu dhaqaaqay. Waa Nebi Moxamed salawaatu rabbi wasalaamu calayh, waa wiil yar oo yuhuudiya, gurigii buu ku garaacaya, waa uu gelaya, laga furaya, markaasuu dacwadda u bandhigaya. Wuxuu leeyahy: qul laa ilaaha ila Allah. Wuxuu arkay kan inay ka gurmayso, wuxuu ku dadaalayaa inuu hanuuniyo laxdadii ugu dambaysay, inuu naar kala baxsado, inuu ku guntado oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala dariiqiisa uu ku hanuuniyo inta taaggii. Wiilkii yarana aabbihii buu eegayaa, aabbihiina wuxuu Ilaahay ka yeedhsiiyey: waar sida lagu leeyahay yeel. Deeta wuxuu uhi: laa ilaaha ila Allah, Muxammadun rasuulullah. Nebigu wuxuu gurigii ka soo baxay isagoo wirhwidhaya oo dhalaalaya oo faraxsan, wiilkaa yara badbaaday. Muxuu yidhi? Alxamdu lilah aladii anqadahu bi min annaar. Ilaaha sababkayga naar kaga badbaadiyey ayaa mahadoo dhan leh. Waa inuu caalimku ku farxaa mar kastoo dad ay soo hanuunaan oo masaajidadu camirmaan oo dacwaddiiyo diinta la fahmo oo dumarku asturmaan oo raggu ay hanuunaan oo dhallinyartu hagaagaan. Waa dariiqii laga dhaxlay ambiyada. Waa qodobka saddexaad ee nebiyada laga dhaxlay. Waxaa nebiyada laga dhaxlay oo culimmadu ka dhaxleen alraxma lilkhalqi, dadka inay u naxariistaan, inaan diinta lagu adadkaynin, inaan khitaabka iyo hadalka lagu adkayn, in ummadda la soo ohobeeyo, in diinta la jeclaysiiyo. Fabimaa raxmatin min Allahi linta lahum walow kunta fadan haliida alqalbi lanfaduu min xawli. Rabbi wuxuu leeyay: Nebi Allow, maxaa lagugu xeeran yahay? Maxaa lagaagaag dhow yahay? Maxaa laguu jecel yahay? Waa dabacsanaanta iyo deganaanta iyo akhlaaqadda iyo dhibirsanaanta. Midka kan haddaad ahaan lahayd oo qalbigiisu qallafsan yahay, waa lagaa dhaqaaqi lahaa. Waxyaalaha la doonayo culammada inay ku sifoobaan waa inay ummadda u naxariistaan, oo markay fadwo tahay iyo markay diraaso tahay iyo markay wacdi iyo khudbad tahay, waa inay ummadda u ladifaan. Waayo qofkani waa qof buka, adiguna dabiibkii baa tahay. Dhakhtarkuna lama jaafaatirqo, lamana tirsado, lamana yooyootamo. Mariidkii uu soo galay ee wuu daweeyaa, inta taaggii buu daweeyaa. Waxyaalahay culimmadu ka dhaxleen ambiyada waxaa ka mid ah alxikmatu fii dacwati alkhalq. Markay dacwadda bandhigayaan inay xikmad ku daraan, inay caqli adeegsadaan, inay qofba geelladaaqdiisa iyo qaabku wuxu fahmayo iyo sida wax uga dhaadhacayaan inay ugu sundulluxiyaan oo ugu dhigaan qaabka uu diinta ku qaadan karo. Qur-aanka kariimku wuxuu inoo sheegay saddex siyaabood oo dadka loogu yeedho: udcuu ilaa sabiili rabbika bilxikmati waalmawcidati alxasana wajaadilhum bilatii hiya axsan. Culimmada tafsiirku waxay leeyihiin saddexdan qaab saddex qolaa kala leh. Alxikma Waa qofka mucaanidkaa ee foobiyaha kaa qaba ee marka horeba kaa boodsan, kaa maaragtay diintuu qaldaya, caynkaasoo qolaa wadata, halkan iyo heblaayuu yahay, wuu kaa shakisanya marka hore. Kaa in xikmad loogu dhigo oo murti loo isticmaalo oo maanka iyo maskaxda lagala halo ayuu ku soo dhowaanaya. Almawcidatu alxasana waanadan ayaa leh. Mid isagu macaasida ku fogaaday oo badweyn sidato, kaasi foobiya badan ma qaba, laakiin wax kalaa sitaa. Kaa mawciduu u baahan yahay qalbiga la ruxo, qalbiga la dhaqaajiyo, geeri la xasuusiyo, Ilaahay la xasuusiyo, Rabbi inuu hor istaagayo in loo sawiro. Mawcidada kaa waxu tarayso. Mid kalena waxbuu soo diyaarsadayoo waxbaa ku qalloocday, adillo wax uu moodayuu wataa, dood baabuu diyaar u yahay. Kaasi mawcida anfici mayso, xikmana anfici mayso. Wajaadilhum bilatii hiya axsan, si wacan ula dood, waxan yaruu soo urursaday ka kala tuur, kadibna ha kugu daba faylo. Waa xikmaddii ay culimmadu ka dhaxleen ambiyada Ilaah. Qodobka kale muhiimka ah ee culimmadu ay ka dhaxleen ambiyada waxa weeye, ee qodobka lixaad noqonaya, alibtilaa. Hadday intaa hore o dhan ahayd dheeftii iyo wanaaggii, xagga kale qadhaanna way ka dhaxleen. Waayo martabada caalimnimadu waa martabo sare oo ku xigta martabatu nubuwa. Inta nebiyada mixnad la soo mariyo ee dhib la mariyo ee la kadeedo ee la dacaayadeeyo ee la caayo, intaa in ku dhadhow ayaa iyagana soo maraysa. Ambiyada Qur-aanka akhriya, qaarkood waxaa lagu imtixaamayaa aabbihii dhalay ayaa wuxuu leeyahay, haddaanad iga dheeraanin la arjumannaka wahjurnii maliya. Aabbihii dihdee dhalay ayaa lagu imtixaamayaa, kaasuu ku imtixaanaya. Mid waxaa lagu imtixaamayaa ooridii u dhaxday, idinka Qur-aanka ku akhri. Mid waxaa lagu imtixaamayaa wiilkiisii, yaa bunay ayaa ila nabiga Nabiyullaahi Nuux leeyahay, irkab macanaa walaa takun min almughraqiin. Qaala sa'aawii ilaa jabalin yacsimunii min almaa. Qaala laa caasima alyawma min amri illahi ila man raxim. Waxaala baynahuma almowtu fakana min almughraqiin. Qaar waxaa lagu imtixaamayaa qoomkii uu ka soo jeeday ee uu rasuulka u ahaa ee uu diinta u bandhigeeyey ayaa lagu imtixaamaya. Waxaa aad u akhridaan oo Qur-aanka aad loogu soo celceliyaa qisatu Muusa. Wax alla wixii bini aadan lagu dhibi lahaa way ku dhibeen. Dhagaadayg hadday tahay, aflagaada hadday tahay, eedayn hadday tahay, aakhirkii waxay gaadheen war jidhkiisuba caadi ma aho, balaayo iyo waxbaa cawrada kaga yaalla, sheeluu leeyihi, muxuu inoola maydhan waaye, waynaga qaawanaane meelahaa salaqlayne, muu isqaawiyo. Qisada Bukhaari ee ku sugan waa aragteen. Nebigu leeyahy salawaatu rabbi wasalaamu calayhi, ina banii Israa'iil kaanuu yaqtasiluuna curyaanan. Reer Bani Israa'iil iyagoo qaawan bay maydhan jireen. Maxay muxuu isla qarqarinaya? Maalinkii dambe Nebi Maxamed meel Nabiyullaahi Muusa meel buu isri ku maydho, dhagaxii baa la soo ordayba, dhagaxii ayaa la soo orday, isna waa soo daba orday. Thawbii xajaru, thawbii xajar, war dhagaxow, war maradaysi. Ilaa waa dhagax Ilaahay wadee, cidi gaadhi mayso ilaa bartii loogu talagalay uu soo gaadho. Wuxuu yimi naadigii iyo golihii reer Bani Israa'iil, markaasay isha ku dhufteen, mise waa dadka dadka ugu jidh qurux badan. Markaasuu Rabbi leeyahay, ayuha aladiina aamanuu laa takunuu kaaladiina aadow Muusa fabara'ahu Allahu mima qaaluu wa kaana cinda Allahi wajiiha. Ta nebigeenna la soo mariyeyna iyana ma qarsoona. Saxaabada ta la mariyey, taabiciintii ta la mariyey, a'immatu lhuda wa masaabiixu duja iyana ma qarsoona. Waxaa akhridaan Saciid ibnu Musayib, Saciid ibnu Jubayr, Sufyaan ibnu Saciid Athawri, maxaa la soo mariyey? A'immada madaahibtee afarta ah mid walba mixnad baa la soo mariyey, kutuba laga qoray. Mixnatu limaami Abi Xaniifa, mixnatu limaam Maalik, mixnatu imaami Shaafici, mixnatu limaami Axmed, dhammaantood waa soo martay, wixii ka dambeeyena waa la mid. Saa ogeed waxaynu leeyahay walaalayaal, culimmadu ambiyada wixii ay ka dhaxleen oo dhan waa inay laabta u dhigaan. Qadiyadda ibtilaaga wax laga warwara maaha, waayo qofka Ilaahay diintiisa fahmay sunnatulibtilaa horuu ugu talagalay, laysumaba qarinin. Waa sunnatulmuxiqiin, dadka xaqa wada waa sunno loo dhigay. Wuxuu Ilaahay leeyahy subxaanahu wa tacaala, wakadalika jacalnaa likulli nabiyin caduwa min almujrimiin wakafaa birabbika haadiya wa nasiira. Sidaasoo kale nebi Allow aanu kugu sallinay sufahada Iyo maangaabka iyo dadka liita ayaa nebi walba u samaynay cadow mujrimiinta ka mid ah, laakiin Rabbigaabaa waxna hanuuniya, cidna u gargaara. Qofkuba hadduu muxiq yahay oo xaq wado, in kolley iyo kolley shayaadiinu linsi waljinni ay u tafaxaydanayaan oo geed dheer iyo geed gaaban ay u fuulayaan, waa xaqiiq wey, waa biyo kama dhibcaan. Xaqna waan wadayaa, diin baan sheegayaa, dadkaan hanuuninaya, dacwaddaan ku dadaalaya, ilcasna laygu eegi maayo, sidaa laysoo eegi maayo, waa waxaan jirin, horeba waa loo waayay. Haddaad aragto adoo iska habiya, waxbaa kaasiya. Markaa sunnatulibtilaa kow waa sunnatulmuxiqiin, waa marlabaadka waa sunno Ilaahay ugu talagalay in janno lagu gaadho. Am xasibtum an tadkhuluu ljanna walamaa ya'tikum mathalu aladiina khalow min qablikum masathum alba'saa'u waaldaraa'u wazulziluu xataa yaquula alrasuulu waladiina aamanuu macah, xataa yaquula alrasuulu waladiina aamanuu macah mataa nasru llah alaa ina nasra Allahi qariib. Waxaa ka mid a, walaalayaal, ibtilaagu wuxuu tilmaamaa qofkan iyo qiimihiisa. Wuxuu nebigu yidhi: ashaddu nnaasi balaa'an alambiyaa, dadka ugu imtixaanka badan waa nebiyada. Uma alamhalu faalamhal, midba midkuu ka qiimo badan yahay ayuu ka imtixaan badnaanaya. Ama af ha lagu dhibo, ama adin ha lagu dhibo, ama adduunye ha laga dhibo, ama ubad ha laga dhibo, dhankii la doono ha laga dhibo. Markaasaa wuxuu sii raaciyey: yubtala arajulu calaa xasbi diini, qofka inta diintiisu leegtaa la imtixaanaa. Fain kaana fii diinihi salaaba imtuxiya calaa xasbi diinih, wain kaana fii diinihi riqa imtuxina calaa xasbi diinih, xataa ya'tiya yowma alqiyaama walaysa calaa safxatihi mithqaalu darati min dam, aw kama qaala sala allahu calayh wasalam. Waxay tilmaamaysaa, walaalayaal, ibtilaagu haddii lagu sabro maxabat ullaahi licabdi. Waayo nebigeenu wuxuu inoo sheegay calayhi salaatu wasalaam addoommada cidda uu jeclaado inuu imtixaano. Idaa axaba allahu cabdan ibtalaah, faman radiya falahu ridaa, waman sakhida falahu sukht. Ilaahay cidduu jecelya u imtixaamaa, sida dahabka loo shiilo u shiilaa. Kii raalli noqda Ilaahay raalli buu ka noqdaa, kii qaracma ee diida ee nacana Ilaahay waa naca subxaana. Waxaa soo raaca iyana oo ibtilaagu leeyahay ziyaadatu fi darajaat, darajaadkaa loogu siyaadiyaa. Addoonku darajo uu lahaa ayuu camal ku gaadhi waayaya oo camalkiisu gaabnaanaya, markaasaa la imtixaanaya, xanuun lagu imtixaanaya, dacaayad lagu imtixaanaya, duuflaal kale lagu imtixaanaya, wixii la doonaha lagu imtixaane. Intaa waxaa loo marinaya siduu u gaadho darajadii uu lahaa. Ta muhimkii, walaalayaal, waxa weeye ma aha sidee baa qofka loo ibtileeya, laakiin waa inuu ku sabro, waa habaadka inuu sugnaado. Nebiguna wuxuu odhan jiray salawaatu rabbi wasalaamu calayh: allahuma ini as'aluka athabaata fi lamri waalcasiimata cala arushd. Ilaahay waxaan ku weydiisanayaa inaan amarkaaga iyo diintaada ku sugnaado iyo inaan hanuunka go'aan adag ku fuliyo. Markaa walaalayaal, culimmadu ummadda meel weyn iyo kaalin weyn bay ugu jiraan. Waxayse kaalintoodu muhiim noqonaysaa inta ay wakiil ka yihiin oo khaliif ka yihiin Nebi Moxamed salawaatu rabbi wasalaamu calayhi, oo dariiqiisii iyo nahjigiisii iyo qaabkiisii wax u wadaan. Maalintay biyo dhiciyaan ama wax ku daraan ama diinta barh ka yaro tuuraan oo barh kala soo geliyaan ama mudaahano sameeyaan, hebella gar leh, heblaayana gar leh hadday sameeyaan, maalintaa iyaguna waa qiimo dhacayaan, manhajkay wadaanna meel gaadhi maayo. Marka waxaan ku soo gebagabaynayaa, walaalayaal, qofka ugu talagalay inuu diin Ilaahay qaado oo ummad gaadhsiiyaa waa inuu weelkeedana u toshaa in alle intii culimo la soo gaadhsiiyey iyana inay gaadhayso, sabirkeedana waa inuu ku talagalaa. Taasina fadiilo iyo rifco iyo dallacnaan iyo khayr iyo ajar buu ka faa'iidayaa. Ilahay waxaanu weydiisanaynaa diinta Allah inagu sugo.